Xalfad lagu dabaaldegaya asaaskii maamulka Puntland ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan dalka Jarmalka ayaa waxay qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen xilligii la aasaasay Puntland oo kasoo wareegatay 21 sano, iyadoona madaxdii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay munaasabadaasi ee aada u bogaadiyey inay Puntland 21 sano ay ahayd mid si gaara isu maamulaysa, islamarkaasna madaxweynaha ugu dambeeya hadda Siciid Cabdilaahi Deni inta uu hayay uu wax badan qabtay.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Mawlid Bashiir Axmed Deere ah, waxaan xaqiiqatan ku faraxsanahay caawa oo ay tahay 10-kii bishii sideedaad 2019 inaan ku hadlo magaca xiriirinta qabanqaabidda xafladda 1da Agost ee Puntland ee waddanka Jarmalka. Juhdi badan iyo waqti badan oo xaqiiqatan aanu gelinay in aan maanta halkaan xafladdan quruxda badan ku samayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay marka hore u sugnaatay, marka xigtana waxay u sugnaatay dhallinyaradii iyo gabdhihii habeen iyo maalin u soo jeeday in barnaamijkan uu sidaa quruxda badan u hirgalo. Waxaan rabaa inaan si niyad furnaana xaqiiqatan ugu mahadceliyo sida sharafta leh ee waddanka afartiisa beenajaho aynu uga nimi iyo bannaanka Yurub sida Austria iyo Switzerland iyo Netherlands. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo caawa sida uu habsami socodkan uu inoogu dhacayo biidni Illaahi alkariim. Jaaliyado badan oo walaalaheena oo waddanka darisyada nala ah baa inagala soo qayb galay.
Hoos farxad iyo waxaynu sugaynaa dabaashaad. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahadnaqo jaaliyadda reer Germany oo runtii tustay isku duubni, wax wada qabsi, noo soo agaasimeen haddana xuskan quruxda badan oo ah sanad guradii 21aad ee Puntland. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waana rabnaa jaaliyadaha kale inaan wax badan idinka baranno saa wax u qabateen. Waa mahadsantihin. Runtii hadda waxaan ka joogaa Puntland hal isbuuc, waxaana ku soo arkay waxyaalo badan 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 oo runtii aad iyo aad iyo aad loogu farxi karo.
Dhammaan intii soo qabanqaabisay sanad guurahan qaaliga ah oo lagu xusayo 21 guuradii ka soo wareegtay dowlad goboleedka Puntland, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliya ama aabbihii federaalka Soomaaliya, aynu odhan karro waxay saldhig u tahay federaalka Soomaaliya iyo nabadgelyada aynu ku taamayno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo aan mahad gaara u celinaynaa madaxdii ka soo qabanqaabisay, dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladda tan quruxda badan ay qaarkood garbacayga taagan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer mahadcelin ballaaran oo aan jeclahay caawa halkan inaan uga soo jeediyo madaxdii Puntland soo hogaamisay oo xaqiiqdii ninba meel uu soo gaarsiiyey, gaar ahaan madaxweynaha talada xilligan haya, Siciid Cabdilaahi Deni, oo aan isleeyahay xaqiiqdii muddadii koobnayd ee 6da bilood ahayd ee uu talada hayay wax weyn ayuu Puntland ka bedelay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.